بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. والوالدات hooyooyinkii wax dhalay, yurdicna liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna carruurtooda, xawlayni 2 sano, labadaas sanoo kaamilayni dhammaystiran. Liman araada an yutima aradaaca, daalika nuujintaas labada sanoo dhammaystiranihi liman qofba u sugnaada, qofkaasoo araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmadii. Wa cala almawluudi lahu, ninkii ilmaga loo dhalayna dushiisa waxaa ah risquhunna, hooyooyinka nuujinaya risqigooda, wa kiswatuhunna iyo lebiskooda ayaa dushiisa ah. Risqiga iyo kiswigu xaal bilmacruufi, si macruuf oo sharciga islaamku yaqaano ay ku sugnaadeen. Laa tukallafu laguma kalifo nafsu naf ilaa wuscahaa, wixii daaqadeeda maahane. Laa tudaaru lama dhibo waalidatun hooyo wax dhashay biwaladihaa canugeedii sababkiisa laguma dhibo. Walaa mawluudun walaa yudaaru lamana dhibo mawluudun lahu, ninka wax loo dhalay, biwaladihi canugiisa sababkiina laguma dhibo, oo labadoodu isdhibi maayaan. Wa cala alwaarithi, kan wax dhaxla oo aabbaha dhaxla korkiisana waxaa ahaaday mithlu daalika, risqigii iyo kiswigii bixintooda iyo dhib la'aanta. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: fain araadaa, hadday doonaan aabbihii iyo hooyadii, fisaalan naaska goyn hadday doonaan, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin isu raadi ahaansho xaggii, taraadigaasoo minhumaa labada waalid xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin wadatashi xaggiisa ka yimid, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda dushooda ma ahan haddii ay naaskii ka gooyaan ilmagii inta u arkaan maslaxaddiisa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain aradtum, haddaad doonaysaan, an tastardicuu inaad uga nuugma dalabtaan, awlaadakum carruurtiinna kuwa wax nuujiya, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan idaa waqtigii sallamtum aad u dhiibtaan dumarkii maa shay shaygaasoo aataytum aad siiseen oo ujro ah, bilmacruufi si macruufa oo dhibla'aanan aad ugu dhiibtaan. Wattaquu llaaha, itaquu ka dhowrsada allaha ciqaab allah, ilaahay ciqaabkiisa oo amarkiisa raaca. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay basiirun mid arkaya inuu yahay bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwii yutawafawna la oofsanayo oo minkum raggiinna ka mid ah oo wayadaruuna ka tegayaan aswaajan xaasas, yatarabasna waxay sugayaan xaasasku bianfusihinna nafaftoodana ay la sugayaan arbacata ashhurin bila afarah iyo wa cashran 10, 4 bilood iyo 10 beri. Fa idaa waqtigii balaqna dumarku ay gaaraan ajalahunna ciddadoodana oo ciddadii dhammaato, falaa junaaxa dembi calaykum dushiinna kuma ahan kuwiinna weliga u ah gabdhaha fiimaa shay dhexdii shaygaasoo facalna dumarku ay ku samaynayaan fii anfusihinna nafaftooda dhexdooda, bilmacruufi si macruuf oo sharcigu ogol yahana ay ugu samaynayaan. Wallaahu ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal falaysaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan fiimaa shay dhexdiisna dembi kuma ahan dushiinna shaygaasoo caradtum aad sarbeebteen bihi shayga kaasoo min khidbati nisaa'i dumarka doonistooda ah, ow amase aadnaan sarbeebina aknantum aad ku qariseen fii anfusikum nafaftiinna dhexdooda, nafyaashiinna dhexdooda aad ku qariseen. Calima allaahu ilaahay wuxuu ogaaday Annakum idinku satadkuruunahunna, dumarka inaadnan ka sabrayn oo aada xusaysaan, walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballaminina sira nikaax, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahane qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan la yaqaano oo ah khidbadii tacriidkii. Walaa taczimuu, ha go'aaminina ama ha u qasdinina cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, xataa intii ha u qasdinina yabluqa uu ka gaaro alkitaabu ay ilmaktuubu, kii ciddada lagu qoray, ajalahu muddadiisa ilaa uu ka gaaro, waa ciddadiiye. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa shay, shaygaasoo fii anfusikum nafafyaashiinna dhexdooda ah, ee faxdaruuhu ka digtoonaada Ilaahay ciqaabkiisa. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay kafuurun, ilaah dunuub dhaafid badan inuu yahay, xaliimun addoommihiisana uu dulqaato dulqaad badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan in dallaqtum haddaad furtaan annisaa'a dumarka maa lam tamasuuhunna intaadnaan jimaacin, ow tafriduu ama aadnaan u qadarin lahunna dumarkii fariidatan meher. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaticuu u raaxeeyahunna dumarkii oo mataac siiya. Cala almuusici midka qaniga ah korkiisa waxaa ahaaday qadruhu, tabartiisa ayaa ahaatay qadarkiis. Wa cala almuqtiri midka faqiirka dushiisana waxaa ahaa qadruhu qadarkiisa. Mataacan xaal uu yahay raaxayn, mataacan ay tamtiican, raaxayn xaal uu yahay, bilmacruufi si macruufana loogu raaxeeyo, mataacaasoo xaqan haddana xaq ah, xaqaasoo cala almuxsiniina kuwii mudiiciinta ahay dushooda ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain dallaqtumuuhunna dumarka haddaad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaadnaan jimaacin, walxaal qad faradtum aad u qadarteen lahunna iyaga fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum, falahunna waxay leeyihiin dumarku nisfu maa shay barki, shaygaasoo faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna inay barka iska cafiyaan maahane dumarkii, ow amase yacfuwa ou cafiyo barka oo isagoo kaamila ou siiyo alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisu ay ahaatay, waa zawjkii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa an tacfuu inaad iscafisaan oo gabadhu ay cafiso barkeeda, wiilku ou cafiyo barkiisa, yaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa cabsida Ilaahay. Walaa tansaw ha iloobinina alfadla fadligii alkaa ina ahaaday baynakum dhexdiinna intaadnaan isqaban wanaagga idinka dhexeeyana ha iloobinina. In Allaha Ilaahay basiirun mid arkaya wey bimaa shay, shaygaasoo tacmaluun aad camal falaysaan. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam badanoo uga soo hadlay, nikaaxa axkaamtiisa ayaa u badneed, dalaaqa waa laga soo hadlay, ciddada qayb ka mid ah, midda rajciyada la yidhaahdo, cadaliga inaan dumarka laga mancinaynin raggii hore haddii ay heshiiyaan mar labaad inay isku soo laabtaan. Waxyaabahaasaa Ilaahay hore noogu soo xusay oo axkaamta shareecada Islaamka ka mid ah. Haddana axkaam kale yaan halkan ka gudagelaynaa. Waxaa ugu soo horeeya xukmu radaac waxaa la yidhaahdo, nuugmada ayaa ugu soo horeysa, ilmaha naaska la nuujinayo, oon arki doonno 2 sano inay ugu badan tahay hadday isku raacaan kan loo nuujinayo iyo midda nuujinaysa. Taasna waan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ah marka dalaaqu dhaco in maaragtay zawjadii ay difla hayso, ay nuujinayso oo maaragtay u baahan tahay in lagu caawiyo. Haddii kale laga yaabo in mararka qaarkood inay nuujintiiba ka hoojiso iyadoo ninkii uga aargudanayso, ku xanuujinaysa. Waxyaabahaasoo dhan yaa naska Qur'aanku ka waaninayaa aabbaha iyo hooyada labadoodaba, kan loo nuujinayo iyo midda nuujinaysa. Waxaan kaloo arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo ciddada qaybo ka midana waan arki doonnaa, oo ninka dhintay xaaska uu ka tegey inta ay ciddadeedu tahayna waan arkaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo casharka ku jirta laba xugum oo meherka ku saabsan. Mid waxa weeye haddii haweeneyda meher loo magacaabay ee la furo iyadoo aan maaragtay loo galmoon, Inay meherkii barkii leedahay, qaybkii loo magacaabay barkiis ayay leedahay. Aayaddaas ugu dambeyda casharka ayaan ku tegi doonaa. Wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu maa faradtum. Taas waan arki doonaa. Waxaan kaloo arki doonaa dalaaqa, inuu macnaha dalaaq aysan ka horeynin jimaac, tafriidulmeherna uusan ka horeynin. Naagtii iyadoon meher loo magacaabin oon galma dhex marinin ayuu ninkii furayaa. Dallaqahaa qabla almasiis, intuusan taabanin, wa qabla tafriidi almahri, iyo intaan meherkii loo magacaabin. Furiinka noocaasi inuusan dembi lahayn oo u dhacayana waan arki doonaa. Marka haddii qofka dumarkaa markii la nikaaxinayey aan xoolihii meherka ahay la magacaabin, asi labadooda mid macnaha ninkii uusan dhimanin oo aan mowd u imaanin oo furiin uu yimaado qabla aljimaac wa qabla tafriidi alqadar, haddii uu yimaado furiinkii, ma ahan in dembi ka soo gaarayo ee wuu bannaan yahay weeye. Laa junaaxa calaykum in dallaqtum nisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Markaasoo kale waxaa la samaynayaa, ilaa xoolo meheroo ay qaadato ma lahane, mataac waxa la yidhaahaa la samaynayaa. Aayaddaa sababu nusuulkeedii, nin reer ansaaraha wuxuu guursaday haweeney reer Bani Xaniifa ah. Meher uma magacaabin, intuusan jimaacinna wuu furay. Haddii jimaac meesha yimaado, waxaa imaan lahay mahrulmathala imaan lahaa. Haddii uu dhintana mahrulmathala imaan lahay. Oo sidiisaba meherka saddex sababuu ku waajibaa: in marka hore la magacaabo, ama kaamil isagoo ha waajibo oo galma ha jirto, ama qablalmasiis ha ahaado oo bar ha noqdee, in marka hore oo nikaaxa la samaynayo la magacaabo oo zawjku magacaabo ama weliga ama maaragtay qofka xaakimka ah mid magacaaboba, in la magacaabo wuu ku waajibaa. Wuxuu kaloo ku waajibaa haddaan la magacaabin, isagu shuruudaha nikaaxa iyo midna ka mid maahanoo nikaaxu waa asaxaya iyadoon xoolihii meherka ahay la magacaabin. Oo ayadda macnaheeda mafhuumka ayaaba caddaynaya, maxaa yeele ayaddu waxay tilmaamaysaa furiin ka horeeya jimaac iyo maaragtay meher, oo tasmiyatulmeherna ka horeeya, jimaacna ka horeeya. Macnaheedu waxa weeye laa dalaaqa qabla nikaax, waa ka xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam, nikaax ka hor furiin ma jiro. Marka haddii furiin la tilmaamay oo meherkiina ka horeeya intaan la magacaabin, jimaaciina ka horeeya, macnaheedu waxa weeye qad saxa nikaax, nikaaxaas hore inuu saxiix yahay. Xoolaha meherka haddaan la magacaabin nikaaxu waa asaxaya, laakiin waa sunna mu'akada oo aad u wanaagsan oo dadka caaqidiinta ah oo maaragtay caqdiga samaynaya inay ku dadaalaan xaalat alcaqdi in meherka la qadaro, wax aad u fiican weeye, oo sida nabigu samay jiray wey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saxaabiga ahay oo markii gabadhu nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo ay ku tiri innii wahabtu nafsii lilaahi walirasuulihi, uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maa lii fi nisaa'i min xaaja, dumarka wax dana kama lihi. Nin nabiga la joogaa yidhi zawijnii, rasuulka ilaahay oo anaa islaama raadiseh igu nikaaxi buu yidhi, ii guuri. Markaasuu ku yidhi maxaad haysaahoo lagugu guurinaya? Waxba ma haya buu yidhi, maradaydaasaan dhar aan wax ka hayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi marada haddaad iyada siididna adaa ka qaawan, haddaad adigu qaadatidna iyadaa wax la'aana, ee wax kale raadi. Iltamis walow khaataman min xadiid, dadkii eheladaada ahay inta u tagtid wax meher looga dhigo soo raadi. Dhowr jeeruu iska daba celiyey ninkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii ugu dambeysay uu kula nikaaxiyey qur'aanka inta uu yaqaano inuu baro. Faqad zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan, ilaa uu yidhaahdo. Xadiidka Bukhaariga waa tegi doonaa insha allahu tacala, kitaabu nikaax ayaan ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Marka haddii muxuu ahaa la magacaabo sidaasuu ku waajibaya. Haddaan la magacaabin, haddii ninku dhinto mahrulmathala waajibaya. Haddii uusan dhimanin laakiin uu jimaaco, mahrulmathala waajibaya. Marka laba marna waa mahrulmathal, marna waa wixii la magacaabay yuu noqonaya, ama kaamil ha ahaado ama khayru kaamil ha ahaade. Marka haddii aan tasmiya jirin, tasmiyatulmahr aysan jirin, jimaacna uusan jirinin, dhimashadiina aysan jirinin, furiinna uu yimaado, mataac weeye. Markaas wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkii reer Ansaar, matichaa walow biqalansuwatika, u raaxeeyuu yidhi waxsii Koofidaada koofi bireedkaaba ha ahaato madaxa kuugu jirte. Marka waxunbaa la siiyaa, waxunbaa la siiyaa haddii markaas aan maaragtay uusa jirinin meherkii raadraaciisi. Axkaamtaas kala duwan oo dalaaqa iyo meherka iyo radaaca ku saabsan yaa casharku maanta ku tacalluqaa. Lamaa dakara tacaala, Ilaahay markuu xusay jumlatan jumlo, jumladaasoo min alaxkaami xugumyaashii xaggooda ah, axkaamtii almutacalliqati ku tacalluqday binnikaaxi iyo waaldalaaqi iyo waalciddati iyo waalrajcati iyo waalcadli mancigii, dakara Ilaahay wuxuu ku xusay fii hadihi alaayati alkariima, aayaddan wanaagsan dhexdeeda, xukma aradaac. Ridaac iyo radaac labadaba waa jiraan min xaysu luqa. Ra'da waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa, jaa'isu darafayn weeye labadaas shaqal. Xukma aradaaci lianna dalaaqa yaxsulu, waxaa ku soo xasila bihi dalaaqa furiinka alfiraaqu kala tag. Faqad yudalliqu rajulu, ninku inuu furaa la arkaa, zawjatahu xaaskiisii, wayakuuna lahaa uuna u ahaado zawjadii diflun saqiirkaasoo turdicuhu ay nuujinayso. Wa rubamaa adaacat idifla, canuga saqiirka inay dayacdaa la arkaa haweenaydu, ow xaramathu ama ay ka hoojiso alradaaca nuugmadii, intiqaaman ka argudasho darteed min azawji ninkii furay ay ka argudanayso, wa iidaa'an iyo dhib lahu asaga ay ku dhibayso fii waladihi canugiisa dhexdiisa. Lidaalika arrinkaas dartiisa waradat haadihi alaayatu, aayaddana waxay ku soo aroortay linadbilwaalidaati, hooyooyinkii wax dhalay u yeeritaankooda, almudallaqaati ee la furay, ilaa ricaayati alatfaali carruurta ilaalintoodana loogu yeerayo, iyo walihtimaami inay u ihtimaamaan dumarku bisha'nihim carruurta xaalkooda. Uma markaas ka gadaal caqaba Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey daalika xukumkaas bibayaani xukmi alfiraaq, kala tagga xukumkiisii caddayntiisa, firaaqaasoo bayna zawjayni labada isqabtay dhexdooda bilmowti dhimasho ay ku kala tagaan oo ninkii dhinto. Dee naagtu hadday dhimato ulansan ninku asagu ciddo lahayn, ninkiibaa dhintay, markaasay naagtii ciddo tirsanaysaa wey. Iyo wamaa yejibu waxaa ku waajibaya cala almar'ati haweeneyda ninkeedu dhintay oo min alciddati ciddo ah ahay, ciddadaasoo fiihi fii mowti zawji ahaatay ninka ka dhimashadiisa, ricaayatan ilaalin darteed lixaqi zawji zawjka xaqiisa la ilaalinaya, kamaa dakara tacaala sidii Ilaahayba u xusay mowduuca khidbati almar'ati haweeneyda doonisteeda mowduuciisa ahay fii xaalati alciddati ciddada xaaladeedana la doono. Taasna waan arki doonnaa inaan tasriix la ogoleyn, talwiix maahane. Wuxuu kaloo Ilaahay xusay wa mowduuca istixqaaqi almar'ati haweeneyda mudashadeeda mowduuceeda linisfi lmahri meherka barkii ay mudanayso, ow likaamili lmahri ama meher dhammaystiran bacda alfaraaqi kala taga aw idalaaqi ama furiinka kadib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walwaalidaatu, waalidaat waa hooyooyinkii wax dhalay. Waalidaadkani waa mudallaqaad, mudallaqaad lagama cabirin. Sababtaan looga cabirin waxa weeye listicdaafihina naxwa alawlaad, listicdaafihina naxwa alawlaad, ilmaha inay naxariis ka mudan yihiin ayaa la xasuusinayaaho. Naagtii la furay haddii la yidhaahdo iyadiyo weladkii wixii ka dhexeeyey lama taaban, laakiin haddii la yidhaahdo hooyadii wax dhashay, hooyo wixii lagu yaqaanay in laga helo ama in laga doonayo yay dareemaysaa. Marka isticdaafaa la yidhahdo naxariis dalab weeye. Waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalee la furay yurdicna way nuujinayaan, ay liyurdicna ha nuujiyeen wey, waa khabarun bimacna alinshaa. Awlaadahunna caruurtooda xawleyni 2 sano ayay nuujinayaan ama 2 sano ha nuujiyeen, labadaas sanoo kaamilayni dhammaystiran, 2 sano oo dhammaysan inay nuujiyaan weeye. Liman araada an yutima aradaaca, dalika waa khabarun limubtadain maxduuf, taqdiiruhu daalika kaas labada sano nuujintiisa ahi liman qofba u sugnaaday, qofkaasoo araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Lagama badiyo labadaa sano, laakiin waa laga yarayn karaa. Marka qofkii doonaya inuu nuugmadii ilmaga u dhammeeyo ilaa 2 sana xaalkiisu noqonaya wey macnuhu. Wa cala almawluudi kii loo dhalay weladka lahu isaga waa aabbihii iyo dushiisa waxaa ahaaday, mawluudu lahugu waa aabbihii, risquhunna dumarka nuujinaya carruurta risqigooda, wa kiswatuhunna iyo aratirkooda, labadoodaasaa ku waajibaya aabbahana bilmacruufi, risqiga iyo kiswadaasoo bilmacruufi sida macruufka ah sharciga islaamku yaqaano ah. Macruufka macnihiisu waxaa weeye dhinaca aabbaha inaan maaragtay ciriirin aysan ka jirinin, Dhinaca murdicadana aysan ka jirinin israaf iyo xadgudub oo aan lagu kalifaynin wuxuusan isagu awoodi karin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukallafu, laguma kalifo, nafsu naf ilaa wuscahaa, wixii iyada daaqadeedaa maahane. Laa tudaaru, lama dhibo, waalidatun, hooyo wax dhashay, biwaladihaa, canugeedii sababkiisa laguma dhibo, oo ilmiga ka qaadashadiisa iyo waxyaabahaas lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun lahu, ninkii wax loo dhalayna laguma dhibo, biwaladihi, canugiisa sababkiisa laguma dhibo, oo maaragtay nuujintii habartu ay diiddo iyadoo doonaysa inay ninka uga aargudato ama ku xanuujiso, labadoodaas midkoodna lama ogola. Wa cala alwaarithi, kii dhaxlay aabbaha dushiisa waxaa ahaaday midlu daalika, intii aabbaha ahayd difligan carruurkan la nuujinayo aabbihiis waxaa dushiisa ahayd inuu nafaqeeyo hooyada nuujinaysa iyo maaragtay xuquuqdeedii kale inuu u qumo, sida kiswada, iyo inuusan dhibin. Waarithul abna intoo kalea laga rabaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain araadaa. Hore waxaa loo soo sheegay inta la nuujiyo carruurta inta ugu badan inay 2 sano tahay. Fain araadaa, hadday doonaan labadoodii, yacnii labadii waalidaa waxay dooneen fisaalan, naaska goyn oo labadii sano ka hor ah, maslaxadda weladka ayay sidaas u arkeen, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin, isu raadi ahaansho xaggi, way isku raaceen labadoodu, iyo wa tashaawurin, wadatashi kadib, markaas dembi dushooda ma ahaanin wey. Falaa junaaxa, dembi, calayhima, labadooda dushooda ma ahan, mar hadday isku raacsan yihiin, waladkana maslaxadiisa u arkaan, bacda tashaawur go'aanka ay qaateen oo naaska goyntaa isagoon 2 sano gaarinin, dhib ma lahan. Waa xukum jaa'is ahoo Ilaahay waasic ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wain aradtum, haddii aad doonaysaan, an tastardicuu, inaad ka nuujin dalabtaan, maraadica, mafcuulkii waa go'an yahay hore oo tooska ahay. An tastardicuu, inaad ka nuujin dalabtaan, maraadica, kuwa wax nuujiya, awlaadakum biawlaadikum, caruurtiinnana, ama liawlaadikum, caruurtiinnana aada uga nuujin dalabtaan. Awlaadka waxaan ku nasbinay nascu lkhaafid, mafcuulkii istirdaacuna waa go'an yahay, sidaasaan icraabnay. Wain aradtum, haddii aad doonaysaan, an tastardicuu, inaad nuujisaan, inaad nuujin dalabtaan oo ka nuujin dalabtaan, maraadica, hooyooyin wax nuujiya, awlaadakum liawlaadikum, caruurtiinana aad uga nuujin dalabtaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma ahan, idaa waqtigii sallamtum aad u dhiibtaan hooyooyinka maa aataytum, waxaad siiseen, bilmacruufi, si macruufana aad ugu dhiibtaan. Yacnii wixii uu jiraa oo aad maaragtay kula heshiisay hooyo kale oo waladkaagii nuujinaysa, hooyadii dhashay maaha, hooyo kale oo aad ujro siinaysid oo waladkaagii nuujinaysa weeye. Marka haddii xaalku sidaas noqdo, sababka keenaba noocuu rabo ha ahaado, maxaa yeele waxaa suurtagala murdicada inaysan maaragtay aysan ku filayn oo irdaaceedu ku filayna iska imaan karta, sabab kale waa imaan karaa. Haddii marba aad la heshiisay hooyo ilmagaaga kuu nuujisa, dhib ma lahan, way nuujin kartaa haddii aad wixii aad kula heshiiseen aad siisid wey, oo adeeyadii lafteedii aadan dulmin. Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruufi, weliba shardi maahan in tacjiil la sameeyo oo hore laga dhiibe, markii tacjiilka la sameeyo ayay sii wanaagsan tahay arrintu, saasaa aayaddu u cabirtay. Mar haddii heshiis jiro, heshiiskana la fulinayo, shardi maaha in la dedejiyo. Waclamuu, wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, an Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, wuu arkayaa. Afcaashiinoo dhan wax Ilaahay ka qarsoon lama arko, aqwaashiinna, axwaashiinna dhammaan. Marka xuduuddaas Ilaahay tilmaamay in la tixgeliyo weeye, oo labada awlaadda isu dhashay aysan isdhibin, oo waaridku uusan dhibinin hooyada, oo maaragtay wixii lagu heshiiyo laga dhabeeyo, wahaakada. Sidaasaa cabsida Ilaahayna ku jirtaa, khayrkuna uu ku jiraa. Haddana waxaa laga hadlayaa nimankii dhintay xaasaskoodii asayda qaadayey, qaabkii maaragtay ay u ciddo tirsanayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina, nimankii, yutawafawna, la oofsanayo, oo minkum, idinka idinka mida, oo wayadaruuna, ka tegayaan, aswaajan, xaasas, yatarabasna, xaasasku waxay sugayaan, bianfusihinna, nafafyaashooda waxay la sugayaan oo ciddo ah, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa 10, 10 beri. Xukumkaas waxaa iska leh zawjada ninkeedii ou dhintay.
Laakiin aan uurka lahayn. Hadday uur leedahay, waxay ku xugum tahay kuwa kale oo la furay oo aan laga dhiman yay ku xugum tahay. Wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, xukumkaasay gelaysaa. Haddii maanta ninkeedii dhinto, caawana ay umusho, ciddadeedii waa dhammaatay nasiibkeeda, haddii saas ugu soo aado oo kale. Marka waxaa 10-ka beri iyo 4-ta bilood ku ciddo tirsanaya markii ninku dhinto waa islaanta aan uurka lahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa waqtigii balaqna ay gaaraan dumarku, waa dumarkii raggu ka dhintay, ajalahunna ciddadoodii 4-tii bilood iyo 10-kii beriyaa dhammaatay, falaa junaaxa dembi calaykum idinka weliga u ah dushiinna ma ahan, fiimaa shay dhexdiisna uguma ahan dembi dushiinna, shaygaasoo facalna dumarku ay ku samaynayaan fii anfusihinna iyaga naftooda, bilmacruufi si macruufan ay ugu samaynayaan. Isqurxintii dumarku isqurxin jireen, isudigintii ay isguji jireen, wax alla wixii loo diiday intii ay ku jirtay ciddada ama asaayda inay maaragtay ay isticmaasho markii ciddadu dhammaato kadib, adinkuna awliyadaahina aad u fasaxdaan, dhib kuma jiro weeye, wax dhibihii kuma jiraan wey. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan, wuuna idinku abaalmarinaya. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati alnisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa haweeneyda ciddada ku jirta inaan la ogolayn war cad oo nikaaxa in lagula hadlo, oo maaragtay shukaansiga inaan la ogolayn tasriixa oo cad. Laakiin waxaa la ogol yahay, maadaama raggu ay u badan yihiin inaysan dumar sheegsheegood iska daynaynin, waxaa loo ogolaaday oo Ilaahay naxariistiisa noqotay wixii sarbeeb ah intay ciddada ku jirto, sarbeebtaas unbaa la ogol yahay. Laakiin lama ogola doonistaan toos ah, lama ogola. Waa ku guursanaya iyo aan isguursanno iyo gabadhii halaysiiyo aan guursade iyo waxyaabahaasoo dhan wax la ogol yahay maahan intay ciddada ku jirto. Laakiin talwiixay leedahay, talwiixay leedahay, taasuu Ilaahay ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiinna ma ahan, fiimaa shay dhexdiisna dembi idinkuguma sugna, shaygaasoo caradtum aad sarbeebteen bihi shayga kaasoo min khidbati nisaa'i dumarka doonistooda ah. Dumarkii nimankooda ka dhinteen maala oo ciddada ku jiray, talmiix waa la ogolyaha, laakiin tasriix lama ogola. Talmiixa maxaa ka mid ah? Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi talmiixa waxaa ka mid ah qowlurajuli, ninka oo yidhaahda: wadidtu waxaan jeclaystay, isagoo islaantii maqashiinaya, an Allaha Ilaahay yasara lii inuu ii fududeeyo imra'atan haweeney saalixatan oo wanaagsan. Dhega waranaa la yidhaahdaa, iyadii weeye waxaad u sheegaysaa oo dhegteeda uu ku dhacayo. Waxaad leedahay: wa ina nisaa'a dumarku la min xaajatii, waxyaabaha aan danaynaya dumarka guurkoodu ka mid yahay, waxyaabahaasoo kale. Waxaa la mid ah: innaki la jamiila, waad qurxoon tahay, man yajidu milaki, adigoo kale yaa heli karaa, ka min raaqibin fiiki, meeqo qofaa adoo kale raadinaysa oo doonaysa. Wararkaas talmiixa la yidhaahdaa, aan ku guursada oo toosa maahan, meeshana kama fogo, waa sahan, erey sahana wey. Marka taasaa Ilaahay banneeyey subxaanahu wa tacaala. Sababta loo banneeyey waa tan: calimo ow amase aknantum, ama aad ku qariseen, fii anfusikum idinka naftiinna aad ku qariseen oo dumarka doonistooda. Calimallaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday oo uu og yahay, annakum idinku satadkuruunahunna inaad dumarka xusaysaan oo aadnaan ka sabraynin oo aadnaan ka joogaynin sheegsheegooda. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegsheeggii qaar ka mida uu noo banneeyey oo sarbeebka ah. Macnuhu waa sidaas. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, dumarka ha kula ballaminina, siran nikaax ha kula ballaminina. Sirta asal ahaan waxaa la yidhaahdaa did uljahri, waxa kor loola jahro shayga ka soo horjeeda ayaa asal ahaan la dhihi jiray. Kabacdi waxaa loo isticmaalay min baabi almajaaz, wadcigaa loo isticmaalay. Kadib haddana waxaa loo sii isticmaalay caqdiga nikaaxa. Marka siranta nikaaxa loola jeedaa waa majaazun fowqa majaaz, laba majaaz oo isdul saaran weyn oo kala dambeysay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bannayn nikaax, ma uusan bannaynin ama go'aan la go'aansado nikaaxii iyadoo haweenaydii ay ciddada ku jirto, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan maahane qowlan qowl, qowlkaasoo macruufan sharciga Islaamku uu yaqaano oo la ogol yahay.
Waa midkii hadda aan soo marnayoo talmiix ahaay, waa kii sarbeebta ahay weeye. Sharciga islaamku midka uu ogolyahay ee macruufka waayahay. Walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah. Walaa taczimuu, ha go'aansanina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cuqdata nikaaxi, nikaaxa gunudiisa, in nikaaxa la gunto ha go'aansanina, xataa intii yabluqa uu ka gaaro alkitaabu ay ilmaktuubu, kii lagu qoray ciddada, ajalahu, muddadiisa intuu ka gaaro. Naagtu intay ciddadeeda ka dhammaysanayso ha go'aansanina inaad guursataan oo nikaax ridaan. Caqdu nikaax lama ogola ilaa haweeneyda ciddadeedu ay dhammaato. Alciddatu min mawaanici nikaax, ciddadu waxay ka mid tahay nikaaxa waxyaabaha hor istaaga oo maaragtay nikaaxu uusan asaxaynin haddii naagtu ciddo ku jirto, noocay rabta ha ahaato, oo dumarku dee ciddadoodu waa kala duwan tahay. Marka kitaab bimacnaa maktuub weeye, almaktuubu bilcidda, ciddada kii lagu qoray, qoraalkii meeshii ciddada lagu qoray ilaa ay gaarto muddadii loogu talagalay oo ciddada meesha ugu dambeysay ah. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa shay shaygaasoo fii anfusikum, nafafyaashiina ku sugan, ee faxdaruuhu, ka digtoonaada, ay ixdaruu ciqaabahu fii mukhaalafatikum amrahu. Haddaad Ilaahay amarkiisa khilaaftaan wuu idin ciqaabaya, ciqaabkiisa ka digtoonaada oo ha khilaafinina Ilaahay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay kafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye dunuubta, xaliimun, una dulqaata addoomihiisa oo aan cuquubada u soo dedejin ciddii caasisa. Adalaaq qabla masiis ayaan rabnaa, ayaa aayaddaanina ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa junaaxa, dembi, calaykum, dushiinna ma ahan, in dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaa'a, dumarka, maa lam tamasuuhunna, intaadnaan jimaacin. Masigaani qur-aanka iyo axaadiidta labadooduba waa isku midoo isku dhinacuu ka yimaadaaho, waa jimaac wey, waa jimaac, jimaac uu macnihiisu noqdaa. Aayadda qur-aanka ahon ku tegi doonno Suuratu Nisa haddii Alla idmo, ow laamastumu nisaa, oo a'immadu ay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay laamastumtaas mar haddii ficilku laam wato, maadatulmasi oo laam wata uu yahay, maa duuna aljimaaci wey, waa wixii jimaaca ka sokeeya, taabashada gacanta lagu taabto iyo dhunkashada la dhunkanayo iyo waxyaabahaas weeyo, waa wixii weesada burinayey. Sidaasuu leeyahy Imaamu Shaafici. Adiladiisa waxaa ka mid ah mar hadduu jimaac yahay laam ma wato, mar hadduu jimaac yahay laam ma wato, sida aayaddan oo kale, min qabli an tamasuuhuna, masigii oo jimaac looga jeedo weeye. Falamasuuhu biaydiihim, Suurat Lancaam aan ku tegi doonaa, gacmahooday ku taabanayaan. Mar haddiiba uu laam wato maadadaas jimaac ma noqdo, sidaasuu Imaamu Shaafici leeyahay dhinaca luqadda. Haddii axaadiistii aayaadka la raacraacana dhammaan saasay tilmaamayaanoo wixii jimaac ka sokeeya unbaa laamka wata. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, xad igu oog, waan zinaystay. Markaasuu ku yidhi isagoo xog baaraya: lacallaka qabalta ow lamasta, buu yidhi. Malaha dee waad dhunkootay ama waad taabatay, saas miyaa zinada aad sheegaysa? Ilaa zinaliyadaa jirta iyaduna, oo gacanta lafteeda zinadeeda waa taabashada naagta ajnabigaahi. Ow lamasta, uu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam, ficilkiio laam watoo cabiray, maxaa yeeley wuxuu raadinayey zinada uu sheegayahay inay tahay wax ka sokeeya jimaacii. Axaadiistana sidaas uu laamka u wataa markii uu maaragtay uu yahay wixii jimaac ka sokeeya. Qur-aanka kariimkana waa sidaasoo lamastum taas, falamasuuhu biaydiihim taas aayaddaa Suurat Ancaam aan ku tegi doono. Marka xukumkaasina sidaas weye. Masigaani marka waa jimaac. Min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan maa lam tamasuuhunna dheh. Laa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma ahan, in dallaqtumu nisaa, haddaad dumarka furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaadnaan jimaacin, aw tafriduu, ama aadnaan u qadarin, lahunna, dumarkii, fariidatan, ay laa ihma calaykum ayuha arijaal, dembi dushiinna ma ahan, in dallaqtum nisaa qabla almasiis, taabashadii, macnaa jimaaci, ay aljimaac, wa qabla an tafriduu lahunna mahran, iyo intaadnaan meher u qadarin. Faadalaaqu fii mili hadihi alxaalati hayru maxduur, mid la diiday hayrkii weeye, ida kaana limaslaxatin aw daruura, maslaxa iyo daruura midkood haddii uu yimaado. Marka maadaama aan meher loo magacaabin, sabab kaloo waajibiyaana uusan jirinin, oo labadii sababoo kale aysan haysanin, oo dhimashada iyo ahayd jimaaca, mutca yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amraya, mataac in loo raaxeeyo.
Wamaticuu, u raaxeeyahunna dumarka oo wax siiya. Cala almuusici, midka qaniga dushiisa waxaa ahaaday qadruhu, oo wuxuu mataacaas u bixinayaa dhaqaalihiisa Ilaahay siiyey wax u dhigma. Wa cala almuqtiri, midka faqiirka dushiisana waxaa ahaaday qadruhu, oo mid walbaba intii qadarkiisu tahay, qadrulyasaar iyo qadrulicsaar yuu maaragta wax ku bixinayaa. Mataacan liajli mataacin, raaxayn darteed. Mataacaasu waa tamtiic. Mataacaasoo bilmacruufi, sharciga islaamku kow yaqaano ahaaday. Mataacaasoo xaqan, haddana xaq ah oo mid sugan ah, xaqaasoo cala almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynayo muxsiniinta oo Ilaahay adeecay dushooda ah. Marka qof walbaba intii tabartiisu tahay ayuu siinayaa. Wain dallaqtumuuhunna, haddii aad dumarkii furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaadnaan taaban, walxaal qad faradtum, aad u qadarteen, lahunna iyagii fariidatan meher, fa nisfu maa faradtum, falahunna waxaa u sugnaada dumarkii oo ay dushiinna ku leeyihiin nisfu maa shay barkii, shaygaasoo faradtum aad u qadarteen. Oo maadaama jimaacna uusan jirin, awalna tasmiyatulmahar uu xasilay, meherkii barkiisay leedahay. Ilaa an yacfuuna, inay dumarku cafiyaan maahane. Yacfuunada nuunkaas waa nuunu niswa oo ficil mudaaric la xiriira, dumarkii weeye. Markaa saasuu u laabanaya oo ma ahan ficilkii mudaarico afcaalulkhamsa ahayo waawul jamaacadu ay la xiriirtay maahan. Maxaa yeele hadduu afcaalulkhamse yahay waa mansuube, nuunta dambea la goylahay nuunu rafca haddii ay tahay, oo nuunta afcaalulkhamsada ay tahay, ilaa ana lagu nasbiye ficilka, ilaa an yacfuu saasuu noqon lahay, mana ahan. Saa darteed marka nuuntu waa nuunu niswa. Ilaa an yacfuuna, dumarku inay cafiyaan maahan. Maxay cafinayaan? Haddii meherkii barkiis ay lahaayeen, barkaasay iska cafinayaan, way u bannaantaha. Ow amase yacfuwa, uu cafiyo, alladii kii biyadihi gacantiisa ay ahaatay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunudiisu, ama zawjku oo iska cafiyo qaybtiisiioo u soo laabanayso meherkiiyo buuxa uu siiyo. Marka ama asagaa tanasulaan samaynaya oo meherkiioo kaamilahu siinaya oo nusay laheyd iyo nuso ugu daray, ama iyadiiyo muxuu ahay cafwiga samaynaysa oo barkeedii ka tegaysaa. Macnuhu waa sidaas, labadooda midkood uun inuu sameeyo. Keebaa marka u dhow ninka iyo naagta? Keebaa u dhow taqwada Ilaahay? Wa an tacfuu, inaad cafisaan, yaa aqrabu u dhowaan badan litaqwa, Ilaahay cabsidiisa. Labadiinna uun midkii cafwi sameeya aa taqwada Ilaahay u dhow wey. Macnuhu waa sidaas. Walaa tansawu alfadla baynakum, walaa tansaw, ha iloobinina alfadla, fadligii alkaa'ina ahaaday baynakum, idinka dhexdiinna, fadliga dhexdiinna ahay, ixsaankii idiin dhexeeyey iyo ficilkii wanaagsanaayo idin dhex mari jiray intii maaragta laysjeclaa ama aan kala tagu imaanin, ha iloobinina. Dadki mar haddii wanaag u horreeyey, marka ugu dambaysana inay wanaaggii laftiisa xasuustaanoo ninku meherkii oo kaamila uu siiyo ama naagtu meherkii qaybtii ay heshay ay ka tagto oo ay cafiso. Marka fadligii ha iloobinina idinka dhexeeyey iyo ixsaankii iyo wanaaggii, ama fadliga dhexdiinna ahoo cafwigaah ha iloobinina, oo fadligu macna alcafwi uu yahay, oo ama ninku wax cafiyo ama naagtu wax cafiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii wuxuu ku khatimay bitadkiiri bicadami nisyaani almawaddati waalixsaan waljamiil bayna azawjayn, mucaamaladii wanaagsaneed oo ka dhexaysay labada isqabtay oo hadda kala tagtay, inaysnaan iloobin wanaaggii hore iyo jeclaanshihii hore oo ka dhexeeyey, oo aan la xadgudbin, oo qofba qofka kale uu qalbi fayoobaado weyn. Yacnii waxaa la diidayaa maadaama asbaab daruuriyaad darteed dalaaqii oo u dhacay oo nikaaxii oo meesha ka baxay, inaan ficilkaasi noqonin qaadican lirawaabid almusaaharati, xididtinimada wixii isku xirayey inuusan noqonin wax gooya dalaaqu, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ka waaninayaa kala tegaya. In Allaha Ilaahay basiirun, mid arkaya weeye, bimaa tacmaluuna, waxa aad camal falaysaan. Aayaddan ugu dambaysa qiso la xiriirta ayaa waxaa la wariyey fawaa'idda qaybta midda afaraad. Ruwiya, waxaa la wariyey yidhi ana Alxasan ibna Cali, Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib, yaa mataca, wuxuu u raaxeeyey zawjatahu, naagtiisii oo uu furay, bicasharati aalaafi dirhamin, 10,000 oo dirham ayuu ugu raaxeeyey. Faqaalat ilmar'atu, markaasay haweeneydii waxay tidhi: mataacun qaliilun min xabiibin mufaariqin, waa wax yar Raaxayn yar weeye oo mid la jecel yahay laakiin aan kala tagnay ka timid xaggiisa. Wa sababu dalaaqihi, sababta uu furayna waxay ahayd iyaha haweeneydees maa ruwiya wixii la wariyo annahu lamaa usiiba Caliyun, Sayid Cali markii la asiibay karamallaahu wajhah oo uu dhintay, oo wabuuyica lala mubaayacooday Alxasan, Xasan ibni Cali, bilkhilaafati, madaxtinimadiina lagula mubaayacooday, iyo qaalat naagtii waxay ku tiri lahu Sayid Xasan: litahnika alkhilaafatu, ha ku bogsiiso khilaafadu, yaa amiira almu'miniin. Ahay oo gulyo oo meesha laga yidhaahdo weeye, oo maadaama aad madax noqotay oo khilaafadii aad qabatay oo aabbaha lagugu bedelay, macnaha sidaasay ku farxaysaa, farxay muujisay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yuqtalu Caliyun, Sayid Cali baa la dilay, wa tudhiriina, adiguna waxaad muujinaysaa ashamaatata, farax. Idhabii tag, fa anti adigu daaliqun, mid ku furanaa tahay, alaaan saddexe. Saasuu ku yidhi, waa jirid gooyey dalaaqii. Fatalafacat, markaasay waxay isku duuduubtay bijilbaabiha, jilbaabkeedii, waqacadad way fadhiisatay, xataa nqadad ciddatuhaa, ilaa ciddadeedii ay dhammaatay. Fabacata ilayha, markaasuu xaggeeda u soo diray bicashrati alaafi mutca iyo wa baqiyata maa baqiya laha min sadaaqiha, iyo meherkeedii wixii uga soo haray. Faqaalat, markaasay tiri: daalika arrinkaas mataacun qaliilun min xabiibin mufaariq, ay tidhi. Falamaa akhbarahu rasuulu, ninkii uu ugu soo dhiibay hantidaas markuu u sheegay Sayid Xasan arrinkaas, yuubaka ooyi. Wa qaala wuxuu yidhi: lowlaa annii anugu dallaqtuhaa haddaana ku fureen alaaan saddex, la raajactuhaa, waa soo ceshan lahaa. Laakiin mar haddii dalqadii saddexaad ku dhacdo, meel laga soo celsho lama arko, hadduu xabiib yahay iyo hadduusan ahaynba, arrinta arrin jirid go'day yay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.